Isaga oo u waramayey BBC-da, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto waxaa wax laga weydiiyey arrimo badan oo ku saabsan nooca uu noqon doono xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, maadaama horaan dhowr jeer oo hore xiriirka uu xumaaday intii xafiisyada ay joogeen madaxweynayaashii hore ee labada dal kala hogaaminayay. William Ruto ayaa sheegay in xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo shakhsi wax walba oo wadahadal ah diyaar u ah, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sifeeyey shakhsi xitaa ay ka go'an tahay la dagaalanka argagixisada, isagoo muujiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar u yahay in dalalka dariska la ah Soomaaliya uu iskaashi kala yeesho sidii loo ciribtiri lahaa kooxaha argagixisada. Hadda Soomaaliya waxa ay leedahay madaxweyne aan la hadli karno. Madaxweynaha waxa uu diyaar noola yahay inaan howlaha u qabano sida ay u kala horeeyaan, ayuu yidhi. Waxaan ku faraxsanahay in uu xoogga saarayo la dagaalanka argagixisada. Mar wax laga weydiiyey Madaxweyne William Ruto arrinta kiiskii badda ee maxkamadda ICJ ay horay u soo gabagabaysay, ayaa waxa uu sheegay xilligan inaan laga hadli karin arrin kiisbadeed ah, islamarkaana arrin kale oo ka halis badan ay jirto, taasi oo ah muwaadiniin ay dilayaan kooxaha argagixisada, isagoo sheegay in marka hore taasi in meel la dhigo ay tahay, kadibna wixii ah muran badeed ama xuduud muran ku saabsan in dib laga xalin doono. William Ruto ayaa sidoo kale sheegay in dowladdiisa xiriir wanaagsan ay la yeelan doonto Soomaaliya marka la eego xagga diblomaasiyadda, ganacsiga, isdhexgalka bulshada iyo waxwada qabsiga shucuubta labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto ayaa kulmay kadib caleemasaarkiisii, waxaana ay ku heshiiyeen qodobo dhowr ah oo qaarkood muujinayay in xiriir ganacsi oo keliya ay ku qotomeen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.